Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hooyo Falastiiniyad ah oo weerar culus ku qaaday dowladaha Carabta. Aaway Carabtii iyo Muslimiintii oo dhan? Waxaad nagu eeganaysaan silac. Waxa ay sheegtay in Carabtu ay yihiin dulliyiin iyo kuwo u gargaara gaalada. Haddaba xaaladda Gaza oo aad u sii cakiran, xabadjoojintii u muuqatay inay mar kale fashilmayso iyo dagaal laga cabsi qabo, iyo si guud wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan falanqayn doonaa. Qodobadaas ayaan eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca warka aad daawateen ah oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, hooyo Falastiiniyad ah ayaa weerar culus ku qaaday dowladaha Carabta, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin kuwo dulliyiin ah oo u adeega gaalada. Aaway Carabtii iyo Muslimiintii oo dhan? Aaway dhammaan dadkii xuquuqul insaanka u hiilinayay? Waxaad ku eeganaysaan shacabka Falastiin silaca gaajada iyo burburka. Haweeney dhexaad ah oo ku nool Gaza oo qaylinaysa ayaa baaq u dirtay dunida, iyada oo saf ugu jirta gaaska wax lagu karsado. Waxay si cara leh kor ugu qaylinaysaa, iyada oo rajo beel iyo niyadjab weyn wejigeeda ka muuqdo. Waxaan sugaynay safka si aan u buuxino hal dhululba oo gaas ah tan iyo subaxdii hore. Waxaan dukaday salaadii subax anigoo taagan. Waxay sheegtay in ay kasoo barakacday Beit Hanuun oo ku taalla waqooyiga Gaza, oo 2 kilomitir uun u jirta soodinta Israa'iil. Ma sifayn karo burbur ka dhacay. Qoysas dhan ayaa laga tirtiray diiwaanka madaniga ah oo la cirib tiray. Waxaa lagu dhex dilay guryahooda. Gaza gebi ahaanba waa la burburiyey ee noo naxariiso. Waxa ay hadda kula nooshahay qoyskeeda dugsi Qaramada Midoobay leedahay oo ku yaala magaalada Dayr al Balax ee bartamaha magaalada Gaza. Kadib markii Xamaas ay gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar ay ku dishay 2000 oo ku dhowaad oo Falastiiniyiin ah, ayna qabaasheen 300 ku dhowaad, Israa'iil waxay bilowday duqeymo xagga cirka ah, kadibna waxay qaaday duulaan dhulka ah. Ugu yaraan 14,800 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeynta iyo duulaanka Israa'iil ilaa iyo hadda, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ah ee Xamaas ee Gaza ka talisa ee iyadoo ay maamusho. Marinka Gaza waxaa ku nool 2.4 milyan oo qofood, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in 1.8 milyan ay barakaceen kadib markii Israa'iil ay ku amartay inay u guuraan koonfurta. Boqolaal dad ah ayaa safka ugu jira gaaska cuntada lagu karsado. Niman dhalinyaro ah waxay ku fadhiyaan dhulubada gaaska ah oo ay safka ku sugayaan. Dadku waxaa ka muuqda daal iyo diif fara badan. Tan iyo xabajoojintii 24kii Nofembar, ilaa iyo 200 baabuur gaar ah ayaa gelayay marinka Gaza maalin kasta, qiyaastii kala bar wixii galay dagaalka ka hor. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay awoodeen inay qeyb gargaar ah geeyaan waqooyiga Gaza, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Yuhuudda, balse meel walba ay ka jirto gabaabsi weyn. Nin kale oo safka ku jira ayaa aqbalay in uu la hadlo warbaahinta. Koob shaah ah iyo hal baakad oo buskud ah ma heli kartid. Shalay dadku waxa ay wadaagayeen rooti iyaga oo waddada hurda. Roobkii aanu shalay usoo joognay iyo dhaxantii aanu soo marnay, halkan ayay dadku ku hoydeen. Ilaahay hanugu anfaco, ayuu sidoo kale yidhi. Israa'iil waxay joojisay dhammaan shidaalkii ay keeni jirtay bilowgii iskahorimaadka, kadibna waxay ogolaatay xaddi xadidan oo hadda wadarta 140 liitar, waa 140,000 oo liitar ayaa labadii maalmoodba mar la geeyaa Gaza, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Israa'iil ayaa sheegtay in shidaal dheeri ah ay isticmaali karaan Xamaas ee dagaalka kula jira, kaasoo Yurub, Ingiriiska iyo Mareykanka ay ku sheegaan inay yihiin ururo argagixiso, balse iyaga ayaa argagixiso ahe. Maxamed Al Qirdaah wuxuu ku sugay sabar isagoo ku jira safka gaaska cunto karinta. Waxa uu yidhi: 3 maalmood ayaanu joognay halkan, 2 habeen ka hor ayaanu halkan nimid, ilaa iyo haddana ma aanu buuxin, ayuu yidhi, wixii aan halkanna u imaanay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in dad ka badan kuwa dhintay duqeymaha ku dhintay inay ku dhiman karaan cudurrada ka jira Gaza haddii aan dib loo soo celin kaabayaashii caafimaadka ee magaaladaasi. Dhinaca kale, dallad gargaar oo ay Qaramada Midoobay hormuud ka tahay ayaa sheegtay in 60% dhismayaasha Gaza ay waxyeello xooggan soo gaartay ama ay gebi ahaanba burbureen. Inta xabajoojinta socoto, waxaa jira calaamado nolosha ah oo kusoo laabanaya Gaza, halkaas oo inta ka hartay dalagyada saliidda saytuunka ee sanadkan laga soo goosanayo ay isticmaalaan. Koronto la'aantu waxa ay sababtay ku tiirsanaanta shidaalka si ay ugu shaqeeyaan mishiinada saliidda saytuunka lagu sameeyo. Xaalad adag ayaa u muuqata in Gaza ay ka jirto, islamarkaana Yuhuudda ay geliyeen gumaysi adag, iyadoo wadamadii Carabtana ay ku dhegeysanayaan koolka.
Walaalaha Falastiin ee xasuuqa lagu wado gumaysuhuna baabi'inayo. Balse Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamay Carabtu inay yihiin kuwo aan waxba gelin oo gargaar u sameeya Yuhuudda. Xaaladdu way adag tahay, waxayna hadda u muuqataa in Gaza ay faraha ka sii baxayso waxa ka jira. Israa'iil dhankeedu waxay wadaan howlgallo culus, islamarkaana ay u muuqato in ay weli sii beegsanayaan dadka Falastiiniyiinta ah. War ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu yiri: ammaanka ayaa sare loo qaaday magaalada Qudus kadib toogashadii hore ee ay ku dhinteen saddex qofood, 16 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay u sheegeen booliiska Israa'iil warbaahinta. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa yiri: dadka dhaawacmay saddex ka mid ah waxay ku sugan yihiin xaalad halis ah, inta soo hartayna waxaa soo gaaray dhaawacyo hareer kala duwan ah. Booliisku waxay sheegeen in ay weerarka ay fuliyeen laba argagixiso oo hubeysan, waa sida warkay u dhigeen, oo walaalo ah hoos donjir ah, waxayna ka yimaadeen xaafadda la yidhaahdo Zurbahar ee bariga Jerusalem. Waxaana hadda u muuqataa in ay gebi ahaanba Qudus gacanta ku dhigeen gumaysaha Yuhuudda. Kooxda weerarka geysta ayaa toogatay dad rayid ah oo ku sugnaa boosejooyinka basaska iyo goobaha gaadiidka laga raaco, iyagoo adeegsaday qoriga M16 iyo qori kale oo gacanta lagu qaato. Heshiiskii xabajoojinta ahaa ee Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey hadda si weyn looga deerinayaa, xilli Xamaas ay sheegtay in aysan weli buuxin Israa'iil shuruudihii heshiiska, taasoo dib u dhigaysa maxaabiis maanta lagu waday in la sii daayo. Waxaana hadda ay u muuqataa in Israa'iil ay iyadu dhankeeda aqbashay in heshiiska hal maalin lagu kordhiyo, sidaba horey ay u shaaciyeen. Israa'iil waxay sheegtay inay ogolaatay xabajoojinta Xamaas lagu kordhinayo ugu yaraan hal maalin oo kale, sida ay ciidamada difaaca Israa'iil ku sheegeen qoraal ka soo baxay bartooda X ee Twitter-ka la oran jiray oo ay halkaasi ku baahiyeen. Xamaas dhankeed waxay sheegtay Israa'iil inay diiday dalabkii ay ku dooneysay inay ku sii dayn lahayd toddoba haween iyo carruur ah iyo meydadka saddex kale oo ay sheegeen in lagu dilay duqeyn Israa'iil geysatay. Xamaas ayaa Benesati ku sheegtay in 10 qofood oo kale oo gacanteeda ku jira ay yihiin dumarka iyo carruurta oo keliya, haddana ay ogol yihiin heshiis la gaaro. Balse Israa'iil ayaa u muuqata in ay ka meermeereyso in ay heshiis la gasho Israa'iil oo Xamaas si dagaalka loo soo afjaro. Haddaba Israa'iil ayaa u muuqata inay markan qaadayso weeraro culus si ay ugu yaraan u burburiso awoodda Xamaas ee Gaza iyo Bariga Dhexe, waana qorshe qiyaamo ku salaysan marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan iyo keliya inay arkaan halka iyo goobaha laga soo bixinayo maxaabiista Xamaas gacanta ay ku hayso. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.